Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona:
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo weerar ku ekeeyey guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo ugaaska guud ee beesha Mursade.
Booliska Soomaaliya oo ka hadlay waxyaabihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan banaanbaxyada beri la filaya inay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Abaabulkii ugu dambeeyey oo mucaaradku ay ugu jiraan qabashada banaanbaxa berri oo ka soconaya degmooyin dhowra oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda Turkiga oo kusoo wajahan caasimadda magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ah Donald Trump oo shaaca ka qaaday in ay markaasi beegsadeen markab dowladda Iiraan ay leedahay oo kusii jeeday mid ka mid a dekedaha dalkaasi, iyo saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn oo Iiraan ay duqaysay. Intaasi waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku ekeeyeen degmada Cabdilcasiis, hoyga uu ka degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rasaas xoogan ayaa markaasi aaggaasi laga maqlayay, waxaana sidoo kale lasoo wariyey in ay jirto markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo gurmadyaha oo dhinacyadu ay kala helayaan. Weerarka lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xilli habeena ay tahay oo sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadu ay yaryihiin. Wariyayaasha ku sugan halkaasi ee ka tirsan Risaala TV ayaa soo warinaya inay maqlayaan rasaas xoogan oo udhexeysa labada dhinac, sidoo kalena ay jiraan in ciidamada markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wadaan abaabulo iyo sidoo kale in ay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan iska horimaad iyo sidoo kale dagaal toos ah oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ilaalo u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinadu waxa ay sheegayaan in dagaalku uu markaasi ka dhacay degmada Howlwadaag, gaar ahaan guriga uu degan yahay xildhibaan Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo tan iyo xalay markaasi martigelinayay qulqulka iyo sidoo kale isku imaatinka qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sheegay in markii dagaalku uu dhacayay halkaasi uu ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Mursade, kaasi oo kulan iyo wadatashi ugu yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ugaaska ayaa maalmihii dambe waxa uu qayb ka ahaa markaasi waanwaan iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo la isku dayayey in dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya la isku soo dhoweeyo, laakiin waxaan la ogeyn sababta keentay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ku qaadaan guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Si kasta ha ahaatee, weerarka la qaaday waxa uu kusoo aadayaa iyada oo markaasi xilliga uu weerarka dhacayay saacado ka hor lasoo bandhigay ciidamo markaasi tiro badan oo Xasan Cali Khayre ilaaladiisa ka mid ah, kuwaasi oo laleeyahay waxay ahaayeen ciidamo ku biiray dhanka mucaaradka. Si kasta ha ahaatee, qorshaha markaasi ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo abaabulada socda ayaa waxay yihiin kuwo si weyn loogu gogol xaarayo banaanbaxa berri dhacaya. Dhanka kale, markii uu soo dhammaaday iska horimaadka, Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in waxyaabihii ka dhacay hoygiisa laguna soo weeraray mas-uuliyaddooda ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu sheegay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka dambeeyay, ayuu yidhi, weerarka la igu soo qaaday. Si kasta ha ahaatee, Xasan Cali Khayre qoraalkiisa waxa uu dhanka kale shaaca uga qaaday in banaanbaxa berito uu dhici doono sidiisana uu ahaan doono. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo labada dhinac ay kala wadaan. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale booliska Soomaaliya ayaa si adag waxa uu kaga hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanla Dhexe Cabdifataax oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi weerar lagu soo qaaday ciidamada booliska oo ku sugan bar control, si uu isagoo hadalka u dhigay. Cabdifataax oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa Uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Waxaa hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way sameynayaan.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego xubnaha mucaaradka ayaa waxay wadaan abaabuladii ugu dambeeyey ay ugu jiraan sidii ay ku qaban lahaayeen banaanbaxa berri ee 4ta Juun. Degmooyinka Hodon, Warta Nabadda iyo sidoo kale degmooyinka Hodon, Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Cabdilcasiis ayaa waxay qayb ka yihiin meelaha sida weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha mucaaradka. Inkastoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo xoogle ay kusoo daadisay qaybo ka mid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadaas ayaana lagu arkay aagga madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid a degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Howlwadaaga. Dhanka kale, degmada Cabdilcasiis hoyga uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka soconaya abaabulo kala duwan, waxaana halkaas kusii qulqulaya waxgarad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo la filaya inay beri qayb ka noqdaan dadaalada iyo sidoo kale banaanbaxa mucaaradku ay dhigayaan. Banaanbaxa mucaaradka ee berri ayaa waxaa la filayaa inuu noqon doono banaanbixii ugu ballaaraa, kaasi oo markaasi si weyn mucaaradku ay u qorsheynayaan dadaaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee arrintaasi ku xusan. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa warkii habeennimo ee Risaala TV, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.